Laakiin hadalkan ka soo yeedhay muxuu haydey, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin doorasho madaxtooyin baa dalkan laga qaban karaa, matooda go'aankoodii noqonaysa mise go'aanka komishinka noqonaysa?
Adeer, waxa weeyaan waan maqli jiray weligayba in meelaha ka bowbowleeyo hadhowtan carara. Waxa weeyaan carruurta yararee la soo abaabulaya miidiya saxaafadda la keenaye waddanku wuu duubaya adalahow. Waxaanu leenahay Ilaahu hanaga duubin baanu leenahay dalka. Tiina waa been, waa been. Waxa weeyaan shaqaayadaan lahayn baa ku jirtaan. Maanta waxa go'aan laga sugayaa komishinka qarankaa laga sugaya. Ceebteennu se waxa weeye meel walba mid liita ayaa inta xilka loo dhiibo markay shaqadiisa afka ku soo kala qaadana aan go'aan gaadhi karayno ama amada haya. Maxkamaddu way socoysay, madaxweynaha xaq uma laha. Komishinka ayaa maanta ay tahay inay dadka wax u sheegaan. Waxa weeyaan laga sugi maayo. Waxa weeyaan waa inay ummaddan ay muudka geliyeen, waa inay ka saaraan, waa inay caddeeyaan komishinku shaqadooday tahay, xilkooday tahay. Haddaanay ku dhacayna ha iscasilaan, meesha ha dhaafaan, waxba maahe. Waxa weeyaan maalin walba mid liita oo adhiga lagala quustay baa ayaa geelay loo diraya, dabeetana wuu dhex fadhiisanaya, cid kale uu wax ka sugaya. Waxa weeye maanta go'aanka cid walba iska soo riixdayay komishinkay dul taallaa. Waxaanu leenahay komishankow, waxaa mucaaridka ha dhegaysanina hadalkaa miidiyaha laysu marinayo. Ummaddana way ka soo daashay nin durbaantumo oo beritana ka carara moosayaxa u dhigo dadkan dhibaato u geysta. Ummaddani way diidday dadkii nooca ahaa. Ninkii waxaa doonayaa halkaa hayse soo taago ummadda, dee wuxuu doonaya hawshago marka wakhtigeeda gaadhay ummaddu waxay isku raacdo. 13 urur baa maanta sharaxan, 13-ka urur baa ku tartamaya baasha. Horena way u oggolaadeen. Ama amadan ha iska daayaan iyo kalsooni darrada, ha galaan doorashada. Wax dhacaya dadka ka ciyaami jireen. Ninkii isku daya ummaddan inuu dumiyana isagaa tegayoo fududaade.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.